Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Faallada barnaamijkeenu maanta waxa weeyaan inaan tiriyo saraakiishii ugu badnayd oo isku beela oo laga dareeriyey madaxtooyada. Intaasuu barnaamijkeenu daaran yahay. Aan bilaabe barnaamij xalay aan sii daayey oo aan kaga hadlayey arrintaa, dhowr gooro horena aan ka hadlay in dadka madaxtooyada maanta jooga ay shaqaalihii madaxtooyada kala haybsoocayaan, ay toyanayaan, ay u kala abtirinayaan oo ay beegsanayaan reer, oo aan dhowr goor ka hadlay ayaan xalay barnaamijka ku soo qaatay. Waxaana sheegay in reerkaa la beegsanayo Habar Awal oo saraakiishoodii askartii ka shaqaynaysa meesha haddii Alla kuu roon yahay la ugaadhsanayo. Ciidanka madaxtooyadu maaha, waan hayaa nambarkiisa anigu, laakiin inaan sheego public ka sheego waa dalkayga oo laxjeclayga hayso ma doonayo, laakiin wax igu sheegane ma jiro. Waxaan u israa raadi ama raadkooda gur ama xogtiisa soo hel, iguma qaadanayso waxba, waayo kumayaal qof oo muwaadiniin oo reer Somaliland oo Somaliland midaysay iyo lexjecladeedu ayaan isku xidhannahay oo mutadawiciin oo keenaya warka oo xaqiiqdiisana aanu weliba hubinayno. Waxaan sheegay in askartii tababarnayd ee wakhtiga badan la geliyey ee tacabka badan la geliyey ee ilaa iyo qaar ka shaqaynayeen dowladdiina Cigaal iyo tii Daahir Riyaale hayb loo soocay oo tiradii ugu badnayd isku hayba laga dareeriyey meesha. In yar oo aan lahay kuwaa la doonaya aan ahayn oo reeraha kale ana lagu qurxiyey, laakiin ujeeddadu ay ahayd reerka. Waxaa dad badan baa ila soo hadlay xalay oo igu yidhi si dadku u rumaysto waxaa lagaa doonayaa, Ibraahim, oo magacyadii saraakiisha iyo askarta. Saraakiishii ilaa xalay shaqo kale maan qabane, waxaan gurayey magacyadooda in ururinayay iyo jiritaankooda. Waxaana nimka idiin tirinayaa 47 sarkaal oo Habar Awala oo dhammaantood ciidanka madaxtooyada ahaa. Askari kuma jiro, waa saraakiil sooc ah. Waan bilaabayaa. Waxay ka bilaabmaan gaashaanla dhexe, waxaana ugu hooseeya xidigle. Waxaa ku jira qaar training ku maqan oo dugsiyada tababarka Itoobiya iyo Dararweyne iskuulkan la yidhaa ku yaalla ee loo bixiyey Mujaahid maxayday in askar. Labadaasiba iyagoo dugsigii trainingka ku jira ayaa haddana wixii loo soo traingareynaya, ciddii loo soo traingareynaya madaxtooyada ahayd la yidhi bedel baati. Taariikhdana may dhicin weligeed. Waa arrin uguba oo inagu cusub. Waxaa iyaguna jira wasaarado liiskoodii aan hayo, laakiin imika way naga baahaysaa, gaar baan iyagana dib u dhiganayaa. Waxaan idiin bilaabayaa magacyada. Number 1, gaashaanla dhexe Naasir Axmed Xuseen, waanu isnaqaano, saaxiib baan weliba ahay. 2, gaashaanle dhexe Cabdilaahi Cilmi Guuleed. 3, gaashaanle dhexe Maxamed Maxamed. 4, gaashaanle dhexe Maxamed Cumar Qowdhan. 5, gaashaanle dhexe Daahir Cali Wacays. Gaashaanlayaal waa musharadii. 6, gaashaanle Idris Axmed Jimcaale, isagana waan isnaqaano, abtaab u ah, waa nin wanaagsan. Number 7, gaashaanle Carab Aadan Cabsiye. 8, Dhame Sulub Cabdi Saleebaan. Waxaa bilaabmay kabtanadii. Dhame Maxamed Maxamed Ducaale, Dhame Maxamed Maxamed Muuse. Number 11, laba xidigle Yuusuf Cabdi Cabdilaahi. 12, laba xidigle Mukhtaar Maxamuud Madar. 13, laba xidigle Maxamuud Maxamed Ciise. 14, laba xidigle Cabdi Cismaan Samatar. 15, laba xidigle Allaahuma salli calaa Maxamed Rashiid Bustaale. 16, laba xidigle Cabdiraxmaan Qoslaaye. 17, laba xidigle Nuux Laba Aas. Number 18, laba xidigle Daahir Huriye. Number 19, laba xidigle Rashiid Timacad. Number 20, laba xidigle Xasan Hureeri. Xidiglayaasha baa loo gelaya oo kuwa ugu badana ee tababarka qaba ee lasoo traingareeyey.
21 xidigle Maxamed Aadan Weyrax. 22 xidigle Cabdi Muuse Qamac. 23 xidigle Idris Cabaade Cabdi. 24 Ibraahim Yuusuf Muuse. 25 xidigle Maxamed Maxamuud Maano. 26 xidigle Axmed Cabdilaahi Abtidoon. 27 xidigle Maxamed Yuusuf Diiriye. 28 xidigle Maxamed xidigle Axmed Maxamed Axmed. 29 xidigle Ismaaciil Cabdi Saban. 30 xidigle Dayib Qowdhan Raage. 31 xidigle Axmed Ismaaciil Jaamac Muumin. 32 xidigle Muuse Jaamac Siciid. 33 xidigle Maxamed Xasan Wacays. 34 Cabdiwahaab Sheekh. Intaas waa kuwii shaqada ku jiray. Waxaan iminka u gelaynaa kuwa tababarka ayagoo ku maqan shaqadii haddana laga fanishay. Waa nambar 35 xidigle Cabdiqani Mawliid Axmed. 36 xidigle Maxamed Xasan Bile. 37 xidigle Cabdiqani Nuur Maxamed. 38 xidigle Xamse Cabdi Xamse Cali Cabdi. 39 xidigle Maxamuud Maxamed Cabdi. 40 Cabdiraxiin Xasan Qoofal. 41 xidigle Cabdisalaan Haybe. 42 xidigle Axmed Maxamed. Waxa weeyaan kuwaasina waa kuwii dugsiyada ku jiray ee aan sheegayey, dugsiga Etoobiya kuwa ku jira. 43 xidigle Maxamed Cali Axmed. 44 xidigle Cabdishakuur Muuse. 45 xidigle Amiin Cabdi Xasan. 46 xidigle Isxaaq Suudi. 47 xidigle Cali Xasan Dirir. 47-kaa sarkaal weeyaanoo xoogga ka masaa kuma jiraan askari. 47 kuwa Habaro. Waa taariikhi nagu cusub oo aan weli Somaliland ka dhicin. Waxaan geli doonan liiskooda hayaa wasaaradaha iyagana laga xasuuqay. Intaa iminka askartaa waxa dheer oon xalay sheegay agaasimiyaashii oo kii warbaahinta saxaafadda iyo kii maaliyaddaba laga qaaday halkii cidna aan lagu bedelin. Anigu reer u doodi maayo, laakiin cadaaladdii baan u doodaya. Nimanka noocaas waa nimankaas sheeganaya haddana ee magaca isu bixiyey sidii Farmaajo iyo kooxdii Nabadii Nolol sheegan jirtay, ayagoo dhulka madhay oo la wada qarxiyey Xamar, haddana Nabadii Nolol sheegan jiray. Tabtoodii nimankaa waxqabad iyo wada shir sheeganaya waa nimankaa shaqaalihii askartii maraya. Su-aashu waxay tahay, nimankaa ciidanka ee waxay galabsadeen aanay jirin, ee dalkooda loo soo tababaray, ee aan qalad lagu hayaa jirin, marka hayb loo sooco sow inay jabhada samaystaan markaa lagu dhiirigelin maayo? Sow cuqdadi geli mayso? Sow colaadi geli mayso? Sow Somaliland lagama saarin? Nimankaa waxaa la geeyey qaar bileyskaa la geeyey, qaarna taliska guud baa la geeyey, bilaa camal baan laga dhigay. Halkoodiina waxaa la keenayaa qaar imika la rabaynayo oo aaminsan qabiilka oo dowladdaas imika rabaysanaysa halkay inagu dartaba ku raalli ah oo ayagu qabiilkuun ilaashanaya. Kuwaasa halkoodii lagu bedelanaya. Kuwii Somalilandta jeclaa ee madaxweynahooda ilaashanaya ee loo soo tababarayna wataa qabiilkooda lagu soocay. Waa arrin ugumoon taariikhda ina soo marin. Haddana meel walba marka khudbadanaya Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay mucaarid iyo maxaafid baan isku wadayna. Maxaad isku wadaa mucaarid iyo maxaafid? Labada kooxood ee fanaaniinta ah ee la yidhaahdo Xidigaha Geeska iyo Dayax Baan, labaduba dowladda miisaaniyadda ku jiraan, lacag bay ka qaadan jireen dowladda. Fanaaniintii qarankana ka mid bay ahaayeen, inkastoo fanaaniinta qaranku badan yahay oo wasaaradda warfaafintu qaar leedahay oo ciidamadu kala duwani qaar leeyihiinoo, kuwani haddana ayagoo labadaa kooxoodba miisaaniyadda ku jireen lacag lahaayeen. Waxaa dhacday dowladdii hore waxayna ogeen Xidigaha Geesku inay mucaarad noqdeen oo dowladdii hore u heesayeen oo caayayeen oo ilaa ciidamada caayayeen oo weliba been ku caayayeen oo dagaalkii ugu badlaana galeen. Haddana maalin qura lacagtooda lagama jarin Xidigaha Geeska. Qoladii Dayaxbaan oo iyagu muxaafid ahayd dalkana jecel, ayaga waa laga jaray oo qayladiisa waxaan maqlaya maanta dahagaas 2 bilood iyadoon la gaarin baa halkaa la maraya. Markaa dowladdani wixii markaa iyada la socday, wixii aan maxay la fikir ahayn, cadow bay u taqaanaa. Cadowga Somaliland ee maanta inoo soo hanjabaya ee wax walba kalena ninu jawaabi karaa kuma jiro.
Daraate waxaa hadlayay ninka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay oo lahaa ciidamada Afrikaanka waa in la keenaa Laascaanood lahaa. Innagaana ku fadhiisino raggii kursiga ku fadhiisiyey ninkaa waa Xirsiye Maxamuud Xaashiye, raggan maanta jooga ee heshiiskii Ingiriiska ka bilaabmay, Turkiya iyo Imaaraadka ee Jabuuti ka dhacay ee lagu furay wadahadalkii la furay Soomaaliya lala furay ee lagaga saaray haddii Alla kuu roon yahay kumeelgaadhkii ayuu ninkaasi kursiga ku fadhiistay. Muu fadhiistay haddaynu sidiisu hayno oo inaan la fadhiisan. Kaalay nagula dagaalamaya, nin kaalaa kasoo dagaalamaya, nin qura u jawaabay ma jiro dowladdeena. Warbaahinta Soomaaliya wallaweyntu waxay qoraysa in Garoowe iyo Kismaayo iyo Hargeysa dowladda Soomaaliya usoo wado dawooyin iyo ambalaasyo. Way sheegeen, cid ka jawaabta ma jirto. Axmed Madow baa ka jawaabay, wuu diiday isagu, anigu kuma jira buuri. Wixii Axmed Madoobe diiday ka hadlay baynu inagu ka hadli kar la'aan. Cabdalla Sandheerna ayuu soo jawaabay, le waa qarandumis. Subxaan Allah, daagaas buu cadow yaqaanaa. Waxaa maru jawaabay dowladdii horena waa taa iyadoo la caayayo oo xidigaha geesku caayan hadda lacagtooda qaadanayeen in laga jaray. Waxaan leeyahay dalkan meel kalaa lagu wada, shaki badan baa jira. Wataa maanta Ankara loo fadhiyo, baddeenii baa loo fadhiya oon waxba laynaga weydiinayn oo Xasan Sheekh iyo dowlado kale ka wada hadlayaan. Halkana waa kii Turkigu marayay, wuxuu u sheegana dee mooye ayagu la faqay. Waxaynu ku jirnaa waa iibsanay. Shaki badan baa jira, waayo waxaad ka garanaysaa waxa ay nagu socday Soomaaliya ka hadlaysa nin qura jawaabi karaa ma jiro. Hadduu maanta Buuni hadlana toonba soo jawaabaya. Ma la isweydiiyey taasoo qura waa ay u dhacday? Buuni macado buu ku yahay Somaliland? Kuma aha, waa xisbi laysan haysta. Anuu macado baan u ahay, maalin walba waan dardaaraya, war ka daaya baan leeyahay, laxshaala iga haysa. Ayaguna maalin walba been bay sheegi jireen. Shalay toole markay mucaaradka ahayn been cad bay sheegi jireen, 300 oo idaacadood been ku hadlay fureen. Laakiin dowladdii markaa joogtay dhagowmay lahayn, waayo daacad bay dalka ka ahayd. Waxa markaa daacad tahay been lagaa sheegayo, haddii 100 wax lagaa sheego, waxaa tahay waad ku kalsoon tahay. Maalin walba waa leecaayaa, maalin walba waxbaa layga sheega, kama jawaabo, because waxaan ahay baan ku kalsoonay, waan garanayaa kaan ahay. Wax aanan ahayn haddii lay marmariyana ima qabanayaan. Waxaanay hadalkayga uga seexan laayihiin nimankani, ama kuwan ictisaamka ha noqoto, wadaadada sheeganaya, kolla culimada inoo sheeganaya, kolla bacbishtarka inoo sheeganaya, kolla salaadinta inoo sheeganaya ha noqoto, ama guddiyada reeraha magacooda ku hadlaysa ha noqoto, ama xisbiga Waddani ha noqdo, ama khadarkan dadka u kala abtirinaya madaxtooyadii dhex fadhiistee reeraha u kala tooyanaya ha noqoto. Waxaanay uga seexan laayihiin kelmadda waa inay run tahay bay ogyihiin. Runtuna way gubaysaa qofka beenta sheegaya ama wax qarribaya ama wax qarsanaya ee wax xumaynaya. Sidaa shaydaan qulxiye lagu akhriyey ayuu gubanaya. Ma xamilayo, ma ka seexanayo. 70 telefoon baa xalay soo garaacay oo erga ah, mid qura ma qaban. Waanan garanaya waxay gala hadlayaan. Reerka Habar Awal iyo reerka Garxajis leeraa in madaxa laysu geliyo, timaa laysugu xidho ayay qolada ictisaamku iyo Xirsi iyo kooxdiisu qoondeeyeen oo u qorshaysan. Qoladeedana ma garanayso. Markaa tiraa waar waxaasaa laydinku wadaa, waxay ku odhanayaan Xirsi waa kee? Waa ninka heegada kaga ilmeysiiya. Hadda waa rag waaweyn. War hadduu kaga ilmeysiiyo taada baan ku raacaye, maxaa adiga faa'iida kugu jirta? Ma in cid ilmaysaaba adiga faa'iida kugu jirta? Kursigii waabaad haysataa, waad ku fadhidaa maante, miyaana dadka inaad midaysood maamusho ahayn ood ka fikirta sidaad mar labaad xitaa usoo noqon lahayd? Ma ka fikirayaan. Sidii loo kala kaxayn lahaa ee laysu dili lahaa baa laga shaqaynaya. Inamadaa maanta la soocayo, ciidamada laga soocayo, siday jabhadu samaysan lahayn baa ayaa laga shaqaynaya. Waayo waxaa kutusaysaa dowladnimadii si loogu dhiibay muftaax ee madaxweyne ka horreeyay ugu dhiibay waa la qaaday, waa la rumaysan kari waayo, because dagaal baa la doonayay marka hore. Markii la rumaysan waayey baa haddana uu khudbadeeyey madaxweyne hore, uu yidhi: "Waryaara, suga 3 bilood oo yaa lala hadlay." Nimankii maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen Muusa ciidan haysta, hubbuu haysta, dagaalkii dacwaleysaa ka dambeeyey, waxaaba Khadar baa lahaa waddanka usoo dhiibayey. Maantana markii dadkii xitaa ay mucaaridi waayeen, waa taa wasaaradihii laga saaraya iyo ciidamadii. So maaha markaa in la kiciyo oo ay dagaalamaan, saasaa la wadaatay. Adduunyada waa markii noogu horreysay dowladii kursigii ku fadhidaa ay ka shaqaysay dadkeeda qaar qayb ka mid ah inay kiciso ama ay dagaal la gasho. Waxaan leeyahay waynu ku dhex jirnaaye, Shicibow feejignaada, midnimadiina u feejignaada. Nimankaasi been bay idiin sheegeen, isbeddel baanu wadnaa bay dhahdeen. Isbeddelkiina wuxuu noqday dalkeennii oo maanta khatar ku jiro, dusheenna lagu shaqeeyo oo aynaan inagu meel laba ka muuqan. Dagaalkii dusheenna ka socda waa ogeed. Cabdulaahi Baashi oo culimo sheeganaya oo sheekh sheeganayaana wuxuu waxqabad inooga dhigay 53 milyan baa madaxweyne daawaday buuri. Dhowrkii biloodee dagaalkii lagu jiray MOU-ga 350,000 oo idaacadood baa Somaliland ka sheekeynayay, oo xitaa madaxweynaheena hadalkiisa intay bedeshaan af Carabi af Ingiriis ka dhigayay. Cid ku faanaysa may aragteen? Maalin bay dab qaaday oo maalintii bay ku faanaya kulley 53 intaas wax qabad nooga dhigaya. Wax arrin tobi kala duwan ba inaan galo, laakiin khatar baynu ku sugannahay, hala feejignaado.